أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، وبرنامج كيني لطائف قرآنية في مفاتيح تدبر معاني القرآن الكريم iyo xalaqadii sagaalaad maanta biidn illaahi tacaala. Aayadahan hadda aan ku hormaray oon akhriyey ee Suurat Ruum bilowgeedana ah waxay kulunsadeen icjaaz cilmi aada iyo aada u weyn, icjaaz ghaybi sidoo kale aada iyo aada cajiib u leh, iyo icjaaz albayaani ayay kulansadeen. Intaas dhan oo mucjizo ayay kulansatay yani suuraddan bilowgeeda. Waxaan insha Allahu tacaala si gaara u dul istaagi doonaa icjaaska dhanka cilmiga, laakiin intaan aan bilaabin waxaan isweydiinaynaa su-aal. Horey horta ma u maqashay badda loo yaqaano Albaxru Lmayit, the Dead Sea? Badda loo yaqaano horey ma u maqashay? Maxaadna ka haystaa macluumaad? Baddan badaha kale way ka duwan tahay, wax badan oo badan ay kaga duwan tahay. Waxaan soo qaadan doonaa todoba shay ay ugu duwan tahay badahin kale cajaa'ibka iyo qaraa'ibka leh iyo calaaqada oo aayadda hadda aan akhrinay baddan ay leedahay, insha Allah ay la leedahay. Midda koowaad, horta baddan sida badaha kale waxaa macruuf ah inuu jiro xayawaan badeed ku nool sidii malaayiga oo kale, laakiin baddan wax nolol dhan kuma nool, laa malaay walaa samak, yani nooc walba ahaada, walaa ay shay min alxayawaanaat nooc kale ah, wax nolol sheegan kara oo ku nool malaha baddan. Magaceeda hore ugu soo hormarnay Baxrulmayit. Badaha qeybta labaad ama yani waxyaabaha ugu duwantahay labaad kale waxaa ka mid ah biyaha badda mar walba waa macruuf, waa dhanaan, waa biyo cusbo leh, laakiin baddan 9 jeer waxay ka badan tahay dhanka dhanaanka biyaheeda ama cusbada ay leedahay biyaheeda. Badooyin kale waxay ka dheertahay 9 jeer Albaxru lmayit. Heer kuleelkeeda halkan wuxuu gaarsiisan yahay mid aan soo yani la qiyaasi karin. Dhulkaasi dhul loo dhowaan kara maha, dhulka ku hareersan baddaas oo badda Dead Sea loo yaqaano heer kulkeeda aada iyo aad buu u sareeyaa. Si lamid ah haddana badooyinka waxaa tusaale loo soo qaataa markii oo la cabiraya wax kastoo dhirir. Mathalan buur haddii cabirkeeda la qiyaasi rabo, waxaa leeyahay buurtaas dhirirkeeda waxaa intaas intaas oo sea levelka ay u jirtaa. Macnaha sea level waxaa laga wadaa mustawa baxriga ee badda mustawaheeda ayaa wax qiyaas laga qaataa eber inuu yahay. Wax walba oo marka dhirirkii waxaa lagu qiyaasanaa oo dhulka oo naturalki ama waxaa dabiiciga ah, dhirirka waxaa looga soo qaataa badda. Marka baddii ayada markii horeba hooseysay ee dhulka qeybta ugu hooseysay tahay, markii adduunka dhulka kale taagiisa la eego, ay badaha kale waxay ka hooseysaa 400 oo mitir bay ka hooseysaa baddan. Waa cajiib. Baddan biyaheeda hadduu qof isku dayo inuu galo, inta badan dad badan ma galaan, waa la hagaa, meelo gaara ayaa laga galaa dadka oo ah maaragtay dalxiisayaasha ah. Laakiin qofka hadduu galo, biyihii kale oo maaragtay oo hal mar haddii gudaha ugujida ku laqaya ma ahan. Waxaa loo yaqaana buoyancy ama yacni inuu qofka uu dul saabo Biyihii ayaad ku jirtaa, laakiin waa dul saabaysaa, shay khafiif camal, yani gudaha uma sii gelaysid. Waa adigoo hadda kursigan sida aniga hadda ugu fadhi camal ugu fadhiisan kartaa, laakiin sidaasina ma ahane, way u dhowdahay. Taas asbaabteedana waa yani waa cajaa'ib, laakiin mar walbaba culammadu wax bay ku fasiraan. Midda lixaad, waxay leedahay baddan yacni ur aada iyo aad loo soo dhowaan karin, urkaasoo maaragtay waxay meeshaas u dhow dhan laga dareemayo in wax oo la garanaynin soo urayo. Waxay leedahay yani xataa magacyadeeda waxaa ka mid ah albaxru natin, baddii soo ureysay magacyada qaar dadkay u bixiyeen baa ay ka mid tahay. Dhulka ku hareersan baddan wuu ka duwan yahay dhulka kale dhagaxaantiisa. Dhagaxaanta dadka garanayay culuumul ard ama geologiga, dhagax dhulka hoostiisa intaasoo kilomitr laga helo iyo midka oo dhulkan kore laga helo isku mid ma ahan, oo mid kasta waa la kala garanaya. Laakiin dhulkan waa cagsi, dhagaxaantii hoos laga heli jiray ayaa kor soo saaran, kuwii kor yaali jiray laga macruufka ahaa ayaa hoos jira, waa munqalib. Sidaa darteeda waxaa loo yaqaanaa sidoo kale baxr ardi maqluubatin waa loo yaqaanaa, buxayratu Luut waa loo garanaa magacyadeeda. Magacyadeeda waxaa sidoo kale ka mid ah baxru shaytaan. Intan waxay dadka intaa magaco ugu bixiyeen iyo intaas ka badanba ee xilligii hore qof kasta wuu la yaabanaa in la fahmo waxa ku jira goobtaas. Marka qofba magacii uu u malaynaya ayuu iskaga bixiyay, laakiin magaca hadda loo yaqaano macruufka waxaa u bixiyey nimanka loo yaqaano Greek oo ahaayeen cilmi baaryaal aad yani ugu xeel dheer dhanka culuumta iyo yani aadna u safri jiray, ayaa magacaasi hadda la isticmaala ayagaa bixiyey, buwaagtooda laga helay albaxru lmayit bay u bixiyeen. Sababtay u bixiyeen waxaa la sheegaa laba inay tahay. Midda horta koowaad, ayaga ay qaateen magaca albaxru lmayiti ah, nolol ma ku nool yani baddan, wax ku noolaan karna ma laha, yani heer kululka ka jira kow. Marka labaadna waxaa kasii daran darajatul muluuxa waxa loo yaqaano oo ah cusbada biyaha ay leeyihiin aada iyo aad u fara badan oo aan qofka xataa qofkii gala xataa indhihiisa waxaa laga yaabaa yani waxyaabaha yani effect uu keeni kara waxaa ka mid ah indhoolo inuu ku noqdo sida indhaha u gubanayaan. Yani waa 9 jeer ayaan dhahnay ay biyaha kale badda ee cusbadooda ay ka badan tahay baxrul mayit. Maadaama sidaa tahay marka wax nolol ku nool ma lahan, sidaa darteed baxrul mayit ama Dead Sea ay iskaga bixiyeen. Mid kalena waa la tilmaamayo oo aniga hadda aan rabo oo icaaz cilmiga inaan ka hadlo. Dhulkan waxaa la yidhaha waxaa ka dhacay khasfi aada u weyn bay iska dhahan ayaga. Waxaa dhacday in nololihii kor saarnaa wixii bini aadan oo ku noolaa meeshaas dhan ee mar ay dugmeen oo dabagadismeen. Laakiin culummada islaamka waxay ku tilmaameen goobtaas inay tahay goobtii lagu halaagay qowmu Luut. Sidaa darteeda Buxayratu Luut baa magacadeeda ka mid ah oo loo garanaa. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Bal aan bilaawna aayadihii aan fiirino. Allah subxaana wa tacaala icaaz albayaani ayuu ka bilaabay suuradda. Albayaanin hore xalaqada hore usoo sheegnay waa in icjaaz fasaaxa yani oo lagu icaaz garanayo, maaragtay mucjiza looga dhigayo dadkii lahaa carab baan lahaa oo luqadan waa fasiix lahaayeen, mid aysan kari karin in loo keeno ah. Ilahay wuxuu yidhi alif laam mim, alif ilaa mim, Allahu aclam bimuraadi. Icaazul ghaybigii ayaan u galaynaa. Waxaa Allah subxaana wa tacaala nooga sheegay halkan in laga adkaan doono Ruum. Ruum iyo Faris ama Furus waxay ahaan laba dowladood xilligaa maamuli jiray dunida, yacni Ruum oo Roma looga tiriyo xilliga iyo Furus oo dhankii Iiraan jirta xarunteeda. Laakiin dhulka Carabta ayagaa ku hadami jiray, marba mid baa qabsan jirtay. Xilligaa waxaa awoodda aada u badanaa lahaan jirtay waa Ruum, laakiin waa laga adkaaday. Waxaa ka adkaatay Furus baa ka adkaatay. Alif laam mim, ghulibat Ruum, waa laga adkaaday Ruum. Halkee looga adkaaday? Dagaalka halkaa ka dhici doona ciddii dhex martay Alla subxaana wa tacaala wuu noo sheegay. Horta goobtuu ka dhici doono dagaalka kale oo markay soo rogoala celiyaan oo Ruum way adkaan doonaan ayagana baa la sheegi doonaa insha Allah. Aayadda goobtuu ka dhici doona ayaa Qur-aanka yani aayaddan lagu sheegi doonaa. Inta muddo ay kusoo rogaal celin doonaan ayagana ay ka adkaan doonaan Furustana waa la sheegi doonaa. Sidii loo sheegayna way dhici doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa looga adkaaday fi adna al ard, dhulka Qaybta ugu soo sokayso haddii hadda fasirkaas aan qaadano, waa usoo laaban doonaa. Ijaaz cilmiga ugu muhiimsanaa waa halkaas. Okay, halkaas macnahaas ayaa hadda qaatay. Wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun fii bidci siniin. Ayagana marka laga adkaaday ka bacdi way adkaan doonaan, laakiin goorme? Bidci siniin, sanado oo bidic. Bidcina af carabi waxaa la lahaa waa tirada u dhexaysa 3 ilaa 10. Fii bidci siniin lilaahi alamru min qablu wa min bacdu wa yowmaidin yafraxu lmu'minuun. Keliya ma aan asbaabtay raaci dooneen Ruum inay guuleysanaysa keliya lama dhihin, saas kuma guuleysana. Ilaahay amarka iska laha markii hore, marka dambeba maalinkaasna waxaa farxi doona mu'miniinta. Maxaa iska galay farxa mu'miniinta iyo kufaarta guuleysatay oo Ruum ahaa? Waxaa lagu tilmaamay mu'miniinta xilligaa Maka ku sugnaa waxay u dhoweeyeen inay jeclaan inay guuleysato Ruum, waayo ayaga mid ka mid ah kutubu samaawiya oo laakiin munxarifa ayay haysteen. Laakiin Ruum, Furus waxay caabudayeen dab, mushrikiinta ay u dhoweeyeen. Marka sida asnaamta mushrikiinta ay u caabudaan, mushrikiinta waxay u saacbinayeen marka ay la jireen waa Furus. Maalinkaas markii Ruum ay guulaysato, marka mu'miniinta way farxi doonaan. Waayo aan usoo laabano marka icjaazka cilmiga halkan ku jira qeybka waa aragno, waa lanoo sheegay in waxaas ay dhici doonaan. Xilliga ay loo tilmaamay bidic siniin way ku dhacdo oo way soo rogaal celisay Ruum. 7 sano ayaa la tilmaamaa gudaheed ka bacdi inay adkaatay. Okay, fi adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun. Aladna ama kelimada adna halkan saddex macno ay lahaan kartaa Qur-aanka marka loo fiiriyo. Waxay noqon kartaa macno ahaan bimacnaa asqar, wax yar. Goobtaas la tilmaamay dagaalka ka dhici doono Ruum iyo Furus inay ahaato meel masaaxadeeda ay yar tahay. Qur-aanka yaraan ahaan adnaa wuxuu u isticmaalay fi suurati Sajda: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Kuwa gaalada ah waxaan dhadhansin doonaa cadaab adnaa oo yar. Adduunyada ayaa lagu imtixaani doonaa, cadaab loo suubin doonaa inta la gaarin duuna alcadaabi alakbar. Sidaa darteeda macnaha koowaad aan qaadan karno waa asqar, waayo dhulkaas masaaxadiisa waxaa laga yaaba inay yar tahay. Kow. Labo, adnaa bimacnaa aqala, sidoo kale wax yar oo tir ahaan laakiin u yar. Aladnaa oo Alla subxaana wa tacaala tir ahaan u isticmaalay inay yartahay waa maa yakunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum walaa adnaa min dalik walaa akthara ilaa huwa macahum. Alla subxaana wa tacaala macidiis markuu ka hadlay tiraduu saddexduu sheegay, asaa raabicu ah, khamsaa la sheegay, saadis. Wax ka yar intaana Alla subxaana wa tacaala hal qof hadduu yahay, Allah asagaa maciis ah. Walaa akthar, wixii ka badan sidoo kale. Marka bimacnaa aqala sidoo kaas, bimacnaa aqrab. Macnaha saddexaad haddaan qaadano, Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: faqadaahunna sabca samaawaatin fii yowmayn waawxaa fi kuli samaa'in amraha wazayana asamaa addunyaa. Samaa addunya waxaa laga wadaa samada sokaysa oo soo dhow, samadaha todobada tan ugu sokaysa ayaa waxaa lahaa samaa addunya. Marka waa aqrab, way dhulkay u dhowdahay. Saddexdan sifoo la tilmaamay dhulkan dagaalka lagu galay oo Ruum iyo Furs ay ku dagaaltami doonaan, oo hadda aynu u dhowdahay Baxrulmeyit, dhul u dhow ah. Baxrulmeyitna waxay ku taashaa yani Urdun xuduudda udhexeysa iyo Falastiin, khaasatan dhulka Falastiin hadda Israa'iil haysto, Difatul Gharbiya loo yaqaano, Western Bank loo yaqaano, iyo qeybaha kale oo Israa'iil si khaas ay isku magacday dowlad. Intaaba xuduudda udhexeysa ayaa Urdun ula dhexeysa ayaa uu ku yaalaa Baxrulmeyit. Waxaana taarikh ahaan la tilmaamay dagaalka goobta ka dhacay in bidabta erigaas ay tahay. Waayahay, calaaqada ka dhexeysa marka icjaaz cilmiga aan fiirin horta macnaha aan isku garan. Haddii saddexda macne oo Qur-aanka tilmaamay dhan la dhaho oo la dhahaa adna waxaa laga wadaa sifa ahaantaasi waa dhul yar, haddii la dhaha dagaalku wuxuu ka dhacay qowr, qowrna waxaa la dhahaa laba dhinac taag meel ay yihiin oo meesha kalena ay tahay meel god ah. Halkaasay isku haleeleen oo Ruumta looga adkaaday markii hore. Haddii oo lasoo qaatay inay masaaxadeeda yar tahay. Waayahay, haddii aan soo qaadano alaqala oo dhanka kale waa aqalu irtifaacan, dhulka adduunka irtifaac ahaan ugu yar, macnaha dhirir ahaan ugu yar. Haddii la fiiriyo mustawa adduunka dhan lasku fiiriyo, meesha ugu godsan ama maaragtay cumqigeeda ugu fog waa halkaa. Waxaa dhahnay haddii taxasuusta 400 mitir bay baddaasi goobtay ku taash ee dhulka ku horeersanba ee dhulka kale ay kaga Yani ay ka jiraan dhulka hoostiisa, yani 400 oo mitir, badooyin kale ay ka hooseysa baddaas. Dhulka ka hooseyna sidoo kale markuu la hooseeya, yani waxaan ka wada dhulka ku hareersan. Haddii aan soo qaadano al aqrab, meesha ugu dhow waxay noqonaysaa dhulka Ruum maamuleysay maalinkaas, kan dhulka Carabta oo Maka xilligaa joogaan ugu dhowaa waa kaas. Marka al aqrab sidoo kale way iskeentay. Intaba waa dhulkii la tilmaamo dagaalka ka dhacay. Waayahay, dhulkan culummada science-ka ama dadka culumta science-ka bartay way ku jahwareereen inay ogaadaan. Waxaan hore u sheegnay in maqluub uu yahay, uu dabagedisan yahay dhagaxantiisa. Waxaan u sheegnay in lagu noolaan karin baddaasi gudaheed, khaasatan Baxrulmayit. Dhulka kale waa lagu nool yahay, in maaragtay yani khasaa'is gooni uu leeyahay. Marka midda aan soo wado waxay tahay, dhulkan waxay tilmaameen culummada waa dhulkii qowmu Luut ay deganaayeen. Buxayratu Luutna dad baa u yaqaana, aan hore u sheegnay anna marka lagu halaagay. Ilaahayna wuu noo tilmaamay dhulkan in la dabagadiyey, maaragtay in markay dhaheen, yani ay ku caasiyeen Nebi Luut inay raacaan. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wajacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarnaa calayhim xijaaratan min sijiilin manduud." Qaybteeda kore dhulkan waxaan yeelnay, uu leeyahay Ilaahi subxana watacaala, saafilaha, waa la dabageday ayaga dhan, kor intaa loo qaada ayaa maaragtay lasoo dayay oo haddana dabagadiis loo soo celiyey. Subxaanaka yaa Allah. Dhulkan marka sidoo kale maadaama khasfi uu ka dhacay, fakhasafnaa bihim alard, yani waxaan la jarnay dhulka, waa tii aayad kale ay ahayd. Marka haddii intaas dhan lasoo qaato, waa dhul maaragtay marka yani hooseeyo, sidoo kalena dabagadisan. Icaazka cilmigana hadda ay la yaaban yihiin, Alla subxaanahu watacaala mar hore ayaa tilmaamay, oo hadda waxay inta badan ay isku waafaqsan yihiin culamada science-ka dhulka adduunka ugu hooseeyo dhul ahaan inuu yahay goobtaas ee Baxrulmayit ku hareersan, ee Baxrulmayit, Dead Sea ku hareersan. Maadaama saastay Allah hore u tilmaamay, adna alard ayaa la dhahay, wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuun. Icjaaska lama soo koobi karo, daqaa'iq kooban kaliya ayaan rabnaa inaan wax isku fahansino wixii Alla subxaanahu watacaala iga waafajiyey. Hada kaana min Allahi subxaanahu watacaala, wamaa towfiiqi ilaa billah. Wixii aan gafay, qalad aan galana, waxay ka ahdeen min nafsi wa min ashaytaan, wa astaqfiru Allaha min kuli dunuub. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa inuu na fahansiiyo fahan dhab ah Qur'aanka Kariimka. Cilmiga aan ka raadinayna buwaagta nagama jire, wuxuu naga jiraa Alqur'aan Alkariim. Horumarka aan ka raadinayna buwaagtan kale maahane, wuxuu naga jiraa horumarka Alqur'aan Alkariim. Bal u fiirsata, haddaa u fiirsataan wax walba oo yani ay hadda ay ikhtiraacaan, haddii dib loo celiyo lagama soo weynayo Qur'aanka Kariimka fikrad ay ka faa'iideen oo uga faa'iideysteen. Marka aan ka faa'iideyno Qur'aanka, aan fahanno, aan akhrino, aan badino akhrintiisa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa. Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني، أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني.